Lama geeyeen, askarna looguma yeereen. Omar waa ninka afkiisa ka yiri waa istuuraya. Omar waa ninka afkiisa ka yiri Deni baa weerar ugu soo ah, Deni baa weerar ugu soo iyo hadal kaloo qaldan oo okay. Omar waxaa la yiri waa xanuunsan yahay, waa ujeednaa waxbaa qaldan.
Ha ilaawin, hooyaday baa idilaysa. Ma qof baa hooyadiis
In adeer macaan Salmo, kheyr Allah ku siiyo. Aniga hadalkaaga, adiga iyo gabadhi kaloo nala joogta aawe iyo Saxarla, anigu xoogaal baan ahay. Xanuunka Omar markii laga soo tago inta uu social media ka yiri, laakiin cisbitaalkiisa iyo joogistiisa iyo dadka la joogo aad baan uga warhayaa. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan isweydiino: war ma Omar caafimaadkiisaad rabtaan? Ma Omar baa badbaadinaysaan? Ilaahay subxaana watacaala baa wax badbaadiye. Mise Omar waxaad rabtaan inuu harjadkii iyo dhibkii? Bal Ilaahay baa idinku dhaarshee, maalintii Omar la kaxeeyey, askartii iyo wixii iyo dad iyo ehelba cisbitaalka la geeyey, ma u malaynaysaan Omar markii haddii la dayn lahaa oo qol loo dayn lahaa, uusan cunana cuni lahayn, taleefonkana jaajar u heli lahaa, waad waali lahaydeen? Aakhirkana wuu soo qaawin lahaa, xarig buu isku xiri lahaa, waana isdaldali lahaa. Markaynu xaqiiqda ka hadalno ee ilma adeerayaalow, haddaad Omar caafimaadkiisa aad rabtaan, anugu mid baan idin dhihi lahaa: lama joogtaan. Ma Norway baa wada joogtaan intiina Soomaali hadda khayr Jabaanka wada hayo iyo inta sida wanaagga u jecel u duceeya. Laakiin Omar markii intaa laga soo tago, Omar ehel baa la jooga, raxim baa la jooga. Cabaar ka hor baan la hadlayey wiil militariga Norway ku jira, magaalo kale kasoo driver gareeyey, daraaddii u yimid halkaa oo yiri Omar ehel iyo dadba waa ag joogaan. Maxaa loo dhahay Omar dadna lama joogaan, cidluu jiifaa? Xashaa lilah, Omar dad baa la jooga, waana laga warhayaa. Anigana hadaayana waa iri, waana ku soo celinayaa, waana ku taakiidinayaa ehelka iyo dadkiiba. Wiilkaasna fariinta waa u faray intuusan goobta ka tegin. Waxaan iri u sheeg, gabar baa soo laabatuu yiri, Afrika ka timid oo walaashii ee reer qurbaha ahayd. Ehel badan baa Sweden ka tegey, Norway baa laga tegey, North America laga tegey. Waxaan iri taleefanba Omar agtiisa yaan la dhigin. Xaqiiqdii dadka ku hayana Omar araggiisaan rabnaa. War Omar nin xabsi ku jira ma ah. Omar nin dowladda Norway u xiran ma ah. Omar qof ma dirin. Omar lacag looma haysto, maandharna ma ah. Omar waa nin naftiisa iyo caafimaadkiisa la jecel yahay oo la badbaadinayo. Saasaa meesha loogu hayaa. Waxaana hadda la ii sheegay intaan qolkaan saarnaa, fariin la iisoo qoray, yarkaa iisoo qoray ii sheegay in dukumentigii loo keenay, Omar dalkana uu ka baxayo, uu Omar ku laabanayo Canada, ehel fara badanna ay soo raaci doonaan. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, haddaad caafimaadka Omar jeceshiin, mise hadday kunturkuteyntii iyo qayaaligii iyo views raadiskii Soomaalida hadday idinka tahay social media, de Omar siyaasi la xiray ma ah. Omar baa rabnaa hala soo saaro, Omar banaanka hala keeno. Omar waa nin caafimaadkiisa lala tacaalayo. Omar waa ninkii yiri waa istuuraya. Omar waa ninkii yiri hooyadayba ii socoto idilayso, Deni baa weerar igu soo ah, hebel baa weerar igu soo ah.
Wasiiro, soo gaabi, soo gaabi, waqti lama hayo, waqti dambe waay.
Maya walaal, waqti baa qaadatay, waqti baan qaadanaya. Stiji VIBO VIBO. Anigu hadda macnaha waxaan arkaa dadka inaad adiga hadallada badan inaad hadda faafinayso, inaad hadda hoggaan inaad tahay oo kale, inaad kacdoon wado. Walaalow, kacdoonkaas waxaad u bedeli kartaa adoo yidhaahda war Omar u duceeya. Omar soo bixitaankiisa iyo taleefonka uu qaato adna waxba kuuma soo kordhinayso, anigana waxba iima soo kordhinayso. Inaan ku qosolno iyo inay in badan ku qososho ay ka shactiraystaan iyo hadalladiisa qadqaldan iyo in video laga duubo, wax mustaqbalkiisa dambe taariikhdiisa meel u galay weye. Ninkaasi waa la badbaadiyey, aad bayna ugu mahadsan yihiin in askarta loogu yeero, in cisbitaalkii la geeyo, in ninkaa maskaxdiisa la dejiyo. Waxaana la ii xaqiijiyo, la ii sheegay inaanan hal daawaa lagu taaban, inaanan hal kaniini la siin. Safaaradihii baa ka wada hadlay, ehelkii baa ka wada hadlay, ninkaasi in nasiino uu ku jiro, baaritaanka jawaabtiisana la sugayo. Walaale, anigu VIBO, adiga iyo asxaabta aad tiri 10,000 baan nahay, meelaan u daadanay iyo meelaan u dhacnay. Walaalo, waxaa ka wanaagsan idinkoo xagga kaloo wanaagga ka raadiya ee ninkaa u duceeya ee yidhaahda war ninkaa waa loo hiiliyey. Waayo anigu hadda saan arko VIB hiilo ma wadid walaal.
Soo gaaba hadalka, maadaama ninkaan magaciisa sheegtay, isagana waxaan laan siinaynaa marka.
Ha, waa u daynaya hadalka. Waxaan hadalka soo kufinaya waxaa weeye, war ilma adeerayaalo, ninkaasi qabiil markii la yidhahdo annagaa xigna, Soomaalida markii la yidhahdo annagaa xigna, laakiin dad baa naga
Ugu jira ee dadka soo qaba asxaabtaada waa salaamay.
May, anaa degaya, anaa kaaga baxay.
Soomaaliyeedna waa u duceynaynaa fanaanka, ma fahanta, xaaladiisana wuu fiican yahay.
anaa qasinaya.
Mac salaam walaalkay, asalaamu calaykum.
Okay, baa macaan.
Anaa kuu banaynaya AJ daarta qof soo saaray in adeer mid baan kusoo kufinaya jacayl iyo haddii la yidhahdo muxubo.
Beri wallahi been kuuma sheegayo, oo weliba xataa soomaalinimadaas darteeda la boonayo oo oonayo aa ii yimaada maalin walba, ma fahmaysaa? Okay, kuwa xataa weligood Twitter iyo meel ku yaala aan aqoonina intay samaysteen wax qorayaan hadda, ma fahamti? Marka Facebookan iska badaaba waxaa fariimaha iyo meesha ani waa hagaa keliya. Waxaan dhahaa halkaanaa noo soo helay, meeshaan waa meesha wax nooga jiraan, just let's go aan dhahaa. No, sidaas lifeka ugu jirto kale life ugu jiro ayaan dhahaa. Kadibna hal maraan shaqada galnaa. Okay, wax yariisaan ku tusaya new lix afar su-aalood ayaan waxaan u qoray wiil aan hadda magaciisa inta ka sheegaynin oo laakiin Norway joogo oo jaaliyadda la shaqeeya ayaan u diray. Contactigiisu uu soo siiyey, waa la xiriirnay. Markaa la xiriirnay, afarta su-aalood waxaan u qabnay Maxamed Cabdiqaadir. Wuxuu yidhi maanta duhurkii markay noo ahayd Maraykan ayuu yidhi waraysiyan ku siinaya. Xilligaas ballantii laga soo qaaday wuu noo gooyey. Galabtii haddana na balamiyey, galabtii haddana wuu noo gooyey. Adiga mar alla lifeka aan soo furanay oo dadkii saanoo kale isku soo xumeyn uu noo yimid, hoosuu yimid, dadkii aan ka daadinay, soo qabsanay, waraysigii bixi. Wuxuu noogu jawaabay wuud si toose Khalid Mulla oo nala jooga TikTok u raadsada. Runtaa kuu sheegay, dhegeysa. Marka abeenadii uu sidaas uu go-aankiisa nagu siiyey, waxaan sii ogaanay Omar.
Go-aanka ku sii maxay tahay? Go-aanka mana sheegin. Go'aanka
Go-aankuna siiyey dee waraysinima siinayo wey. Aniga hadda adiga aniga ballan aan isla galnay oo qof noo dhexeeyey oo connectionkeeni sameynayay oo waraysiga aad diyaar u ahayd, haddii aan halkaas kugu soo qoro, tusaale ahaan wasiir u raadso waxaad rabto, maxay noqonaysaa?
Hadda ninka daa magaciisa sheegayn hadda sooma sharaf badneen beenaa ka hadlinbo.
Maxamed Cabdiqaadir Ma wax qarsanba ma aha. Waxaan dad hoos joogo oo arkaysid waa waxay og yihiin waa qof la yaqaano wa.
Maxamed Cabdulqaadir waa most respected Waa most respected, waa nin la xushmeeyo, waa nin been sheegayana ma aha.
Asagaa soo qoray, ma nabaayo dee. Khaalid u raadsada waa wuxuu soo qoray. Aniga waxaa nabaaya ma aha walaal. Ummadda Soomaaliyeeda markhaati ka ahayd oo wada joogtay qolka. Okay, weliba si sharaf leh oo ixtiraam leh ula hadlana. Hal tusaalaan ku siinaa marka. Arrinta gaarsiinay wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway aan gaarsiinay, ay bilaabatay inaan email u dirno, inaa aan u dirno page-keedii, aan u tagnay wasiirka, aan u comment garayno wax walba, information iyo isbitaalku ku jiro, wax walba ay arkeen. Weliba live aan u samaynayna, laptopyaan ka samaynayna, ma fahanti? Live aan u samaynayna wax walba ayaa waxaa bilaabatay in uu sameeyo isla haddeertan page-kiisa taga, ninka la yirahdo Maxamed Cabdiqaadir, hal video oo Omar ah ma laha. Facebook page-kiisa taga, hal sawir oo Omar ah kuma jiro. Waay ooga saaray? Mii sheegi kartaa?
Hadda marka maxaa wiilkaas maxaa usoo qaadatay magaciisa? Maxaa ku eedeynaysaa wiilkaas?
Sababtaan usoo qaataa kuu sheegaya marka. Sababtaan usoo qaadana waxay tahay waa qofka keliya ee ka qirtay inuu u dhiibay booliska Norway. Omar asoo dhahayo waa caafimaad qabaa, waan waxaan qaba male, waa qofka keliya ee booliska Norway u dhiibay waay. Marka you have to haddii Omar wax soo gaaraan.
Aniga maanta Aan kaa dhexgalo. Kaa dhexgalo, reedoba waa ku xigtaa adeer macaane. Waa kaa dhexgalaa in adeer haddaan hadda maanta aniga ku dhaho daaqadaan iska tuuraya, booliis miigu wacdeen miya? Maxay igu samayn lahayd?
Okay, Dhegeyso, kiiskaan kuu sheegaa marka. Kiiska waa laba qayb. Kiiska laba qayb. Ana kiiskan dad badanaa noogu jiro oo magacyadooda noo qoranyahin, ma xishoonayno mana qarinayno. Omaraa noo sheegay annaga, ma fahamti? Laakiin kiiska Maxamed Cabdiqaadir wuxuu qaadanayaa kiiska ah kow. Marka baasaboorka uu leeyahay Omar sariirtan seexan lahaana waa taasaa. Okay, uuna leeyahay halkaana waxaa fadhiya guddoomiyihii jaaliyadda Maxamed Cabdiqaadir. Baasaboorka wuxuu hor yaallaa, dhegeyso, Maxamed Cabdiqaadir. Waxaa kaleeto uu qaadanayaa isagoo ka qirtay mid ka mid ah qolalka TikToka dhexdiisu, haddana wuxuu ka qirtay inuu baasaboorka yar kaleeto oo Saadaq la dhaho uu haayey. Ma fahmaysaa? Waa siduu hadalka u dhigay. Marka waxyaalahaasoo dhan waxaan u baahannahay team Omar haddaan nahay inaan keep gareyno.
Okay, waa kaa dhex galay. Haddana baasaboorkiisa yaa jaraa leedahay marka? Taas ugu dambaysa aan ku weydiiyo waa.
Okay, taasi caddaynteeda waxaan kaga fadhinaa dadkii goobjoogka qolkaas ahaa.
Hadda maadaama warar badan soo raadsatay, warar badan aa heshay, dad badan aa la xiriirtay, baasaboorkiisa waa mystery waxa ku dhacay la jaray baasaboorkiisii. Aniga inaa ogaado waa jeclaha, dadkan ma joogna ogaadeen baasaboorkiisi yaa jaray. Intaasaa ku weydiiyey.
Waa su'aal aad u fiican, waa su'aal aad u fiican. Annaga waxaan haysanaa cid walba oo qolkaas dhex fadhiday. That's the question. Cid walba oo baasaboorka uu miiska u saaraa ayaan u haysanaa. Sababtan kuu sheegaya, ilaa hadda Omar sababta loo geeyey meesha dhimarka, sababta baasaboorkiisa, waxaan u aragnaa shabakad inuu ku dhex jiro Omar.
Okay, waa Najiiba, igu qaado abti.
Ay, waa mahadsantahay.
Reedabow, qaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan islaamayaa aad adeer waan ku salaamayaa adiga iyo asxaabtaada dhammaan, Saxarlaa iyo Salmo Jaamac iyo ninka la yidhaahdo Jiib iyo wasiirba.
Soo dhawaabtay.
Iyo dhawaa abtimaan, inta hoos joogna waan salaamayaa. Waxa weeye sideeda Soomaalida waxay tirahdaa, cudurka un kaa galaasaa fardaha, haddii laga gubo dameer dawada lama gaarayo. Topic arrintan hadda walaalkeena uu ka dhigayo Omar waa nin dhalinyaro ah. Xanuunka dhimirka noocyo badan buu leeyahay, mid permanent buu leeyahay, mid temporary buu leeyahay. Soomaalidu waxay u taqaanaa only qofku markuu maryaha tuuro unbay yaqaanaan waalida. Annagu hal mid baan naqaanaa, midda ugu dambaysa un baan naqaanaa. Laakiin haddii mental illnesska ama magaciisigu category iyo stage uu kala leeyahay. Wiilkani life buu soo galay, we didn't know before wuxuu qabay, laakiin qof kasta oo ama yaqaana sida ay xanuunada maskaxda dadka u abaaraan ama bartay cilmiga psychiatrist ama dad xanuunsan la soo shaqeeyey wuu fahmi karaa symptomka ninkan haya. Symptom weyn ma ahayn. Waxa weeye qofku markaa banarooye iyo social phobia.
Asalaamu calaykum.
Alaikum salam, my brother. How are you?
Adiga Soomaali?
Ah.
Qabiilka ii sheeg.
Adi qabiilkee tahay?
Adiga qabiilka ii sheeg.
Adi qabiilkee tahay?
Aniga waa Majeerteen.
Ma jirtan.
Ma aniga waa Habargidi, Habargidila. Adiga?
Habargidir.
Maya, adiga qabiilka ii sheeg.
Waxaa rabtaa you to go the opposite tribe I am.
Somali speak. Haye, maxaa qabiilka ii sheeg?
Ani am Somali, qabiil ma lihi. I'm Somali.
Oo ma adi Somali ma qabiil, qabiilka ii sheeg.
Somali is Somali.
How old are you?
I'm 23.
Damn. Do you have children?
No.
Where do you live? Somalia?
No, I'm from the state.
Minnesota?
Yeah, DC, Washington.
So Minnesota?
Mm-hmm.
I heard there is a lot of Somalis in Minnesota. Do you know who I am?
Arwah Sodiwo cousin. Not sure, but I know some your friends are Somalians, right?
You have never seen me.
I have seen you around so many times. Arwah.
Do they know who I am in Minnesota?
I don't know, because sometimes you say you are different tribes.
But do they know me in Minnesota? Do people know me?
People in TikTok know you, I guess. Guys, speed challenge. What's your name?
Two more roses, Abba Silket. Huh?
Listen, don't swear. It's not
No, I didn't say to you. I said to my people, I need two roses, Abba. You know? Oh my fucking this.
Guys, ma furmin wili MMG cousin, ma furmin abu walaal.
What I X3 على أبيه my viewers if you don't give me.
Gift. Hooyada siilkeed, my viewers.
Listen, listen. It's not nice to kind of in ICT your supporters. You know that it's not nice. Your supporters will support you when you respect them. You know that. Guys, times three got the free hand. Okay, cousin. Where you from?
Jiga jiga.
Oh, it's a beautiful place. You're funny.
Have you heard about if you can make a laugh and giggle, you can make that ass clap and jiggle?
No.
Yeah.
What's your name?
Abdurrahman.
What's your father's name?
Have you not seen the video? Abdurrahman Nasa weyne Nasa weyne futa.
No.
Yeah, she not see it, man. Don't TikTok that much. Yeah. How am I losing to him? How?
Listen, you know what, man? Somalians don't like insults. They might record you out of entertainment, but they're not gonna respect you that much. That's the problem.
How about I'm going to tell you, I'm one of the most respected guys in my country. When I go to the
I can understand.
Where there is most Somalis, they are saying I'm a very funny guy.
Yeah, but the thing is, Somalians are very weird people.
But if you take it seriously, though, then life is not funny. You have to just live.
Yeah, but you know, sometimes insult is not funny. It's kind of rude
But sometimes life is a lesson on passing a test. Yes, everything blessed. I don't want drama. I don't want stress. My girl got finished. Caribbean flag. You have to understand the immigration for the government.
Now, one thing about it is, right, you want someone to respect you, you have to respect others also. So if you keep insulting people, your viewers are gonna hate you, some of them, because there's some that don't take insults very well.
Okay, let me ask my viewers. Do you want me to be miskin or do you want me to go crazy? Which one? If you want me to go crazy, say crazy. If you want me to be miskin, say miskin.
Maskiin usoo qora because ayada ma fiicna, guys.
Yeah, they are saying crazy. Oh, wallahi billah, they are saying crazy.
Listen, they want to drive you into the wrong path. They don't care where you're going. Okay, so one thing about it is, in majority of people.
Telefoonka dila, telefoonka dila. Yo, thank for wow. Aye.
Okay, listen now. For example, you, Abdurrahman, do you want someone to respect you, or do you like someone who's insulting you always?
No, but you have to understand it's for just entertainment. If you take it seriously, then just don't come to my life. I've said it a million times.
Yeah, like Abdurrahman, how is it entertainment insulting your mom? If I insult your mom, is it entertainment? If your mom sees me insulting her, will she take it entertainment?
Actually, my mom watched my videos and she says it's funny. So, my mom is Somali. So, do you want me to change myself?
No, the thing is, like for me, I usually respect people.
Guys, I need Ayawi. Huh?
I always like to respect people. Like I give them the vibe they give me.
But it's not that deep. If you think about it, the insults are just a joke. I'm just a white guy that knows about a lot of Somali. Is it not?
The problem is, Abdurrahman, you know the fault.
When you, listen, listen, no, no, Listen, listen, listen.
You know the problem.
One thing, one thing, one thing. When you watch my videos, do you laugh at them?
Not really, because I don't like to watch videos that insult.
Have you ever laughed? Have
Even the other people that insult Somali ones, I don't even like to watch them.
Have you ever laughed at them? Not even
No, I just pass through. No, I just pass through.
But you have to, you see, you make life, you take life seriously, man. You have to just enjoy it.
I don't take it serious. Listen, I don't take it seriously, but there's a view that I have a picture of. Like, it's for me, entertainment is not insulting. Entertainment is like you walk and you split, or you fall somewhere, or some funny things. You kind of do comedian things. But insulting my mom or insulting someone's mom or someone's tribe, I don't take it as entertainment. I just take it as a fuck. Even if it's real Somalians, I don't. That's not my thing.
I don't know. You take life too seriously, wallah.
It's not taken serious. It's like
You have to, it's just a joke.
I don't take that as a joke. What I take as joke is like knock knock, who's at the door? That's kind of what the jokes I take.
Yeah, Your joke is like TikTok hour point.
But insult is not a joke.
That's your joke. You said Knock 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 is your joke.
No.
Knock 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 knock. Who's there? Cristiano. Cristiano who?
Yeah, that's the basic ones. That's the basic ones. But the thing about it is that I think in life, and there's something called jokes and there's something called insult.
No, but if people come to my life,
Now people's mindset is going low, low graded.
This wouldn't have happened if it wasn't for Jabra coming to my life and saying Abaha wasay hooyada silkeed.
Jabra didn't teach you. Jabra didn't teach you. Jabra didn't teach you this.
Huh?
Jabra didn't teach you. I heard you say that you have Somali friends that teach you these words. It's not Jabra.
Yeah, it's not Somali friend. But when I was live first time with Jabra, Jabra, Listen, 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 listen.
I saw you with Shahwa. I saw you with and Difiq. I saw you with Jabra. I saw you with a lot of different people.
But the first time that it blew up, it was when I was with Jabra, okay? I was with Jabra, and Jabra, I spoke with Jabra two English words, and he said, Abaha wasa hooyada silka cadaanka wasa. That's what he said. Somebody took a screen record and he blew up. Now what I did, I know how to speak Somali. I've spoken Somali like 10 years. And I said,
So you insulting. Okay, let me guess. You going to different lives and different individuals so that you can insult and your videos can blow up.
No. I want to talk to them, but then they insult me, so I insult them back. That's like 2 plus 2 is 4, minus 1 is 3, quick math. Every day man on the block, smoke trees. You know?
Yeah. Yeah, I know, but you don't have to be the same as someone. Can't you be your own individual?